Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga Rays TV oo idinkaga imaanaya xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad warkeyga ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya ayaa magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha Somaliland ayaa dardaaran dhaxal ah siiyey xubnaha komishinka doorashooyinka intoodii shalay la ansixiyey, maantana la dhaariyey. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka aragti dhiibtay magacaabista lagu sameeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa gelinka dambe ee maantay kulan deg deg ah ka yeelanaya xaaladda Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug ayaa sheegay inay jiraan shakhsiyaad gaar ah oo si weyn u doonaya inay hagardaamiyaan amniga maamulka Galmudug. Ruushka ayaa ku qasban inuu qalab militari kasoo iibsado Kuuriyada Waqooyi, iyadoo cunaqabataynta saaran aysan Moscow u suurto gelinayn inay militarigeeda ay gaarsiiso hub iyo qalab ay u baahan yihiin. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad warkayga ku daawan doontaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada. Hagaag daawadayaal, sida hordhaca warkeygaba aad ku daawateen, madaxweynaha Soomaaliya ayaa magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa loo magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, waana markii labaad oo xilkan loo magacaabayo. Anasomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo tixraacaya soo jeedinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa u magacaabay Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale oo loo yaqaan Madaale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Madaxweynaha ayaa ku saleeyey magacaabistan aqoonta iyo waaye aragnimada shaqeeye uu leeyahay gudoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale oo horey xilkan usoo qabtay, door wanaagsanna kasoo qaatay dib u dhiska caasimada dalkii Muqdisho iyo guud ahaan horumarka gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay gudoomiye Yuusuf Jimcaale Madaale inuu mudnaanta siiyo qorshaha xasilinta iyo amniga caasimadda, dib u heshiisiinta, xoojinta wada shaqaynta laamaha ammaanka iyo bulshada gobolka Banaadir, bilicda iyo baahinta adeegyada asaasiga, kuwaasoo dhammaantood hortabin u leh dowladda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa u rajeeyey gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho in Eebe uu u fududeeyo mas-uuliyaddan culus ee loo igmaday, isagoona ku adkeeyey dhammaan hay-adaha dowladda ay shaqo wadaaga yihiin inay si dhow la shaqeeyaan maamulka cusub ee gobolka Banaadir. Xirkan madaxweyne ee lagu magacaabay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Yuusuf Jimcaale Madaale ayaa dhaqan galay maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay Arbaco 7da Sebtembar 2022. Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa noqonaya mar kale gudoomiyaha gobolka Banaadir, isagoona horey usoo noqday 2015kii gudoomiyihii gobolka Banaadir ee xilligaasi, waqtigaasuu madaxweyne dalka ka ahaa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha tobanaad ee haatan dalka xilka ka haya.
Madaxweynaha Somaliland ayaa dardaaran dhaxala siiyey xubnaha komishinka doorashooyinka ee la doortay, islamarkaana shalay toole la doortay, maantana si rasmi ah loo dhaariyey. Waxaana Muuse Biixi kula dardaarmay inay adkeeyaan mas-uuliyadna ay iska saaraan arrimaha loo igmaday. Bahje Cabdulaahi ayaa warkan faahfaahinaysa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dardaaran dhaxalgal ah siiyey xubnaha cusub ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee dhowaan kasoo gudbay ansixinta Golaha Wakiilada oo maanta hortiisa lagu dhaariyey. Xubnaha komishinka doorashooyinka ee maanta madaxweynaha hortiisa yimi, saddex ka midana uu halkaasi ku dhaariyey gudoomiyaha maxkamadda sare garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayuu madaxweynuhu ku adkeeyey inay hooshooda qaran u gutaan si xilkasnimo iyo dadaal ku jiro, dexdana u xidhaan inay howlaha ballaaran ay doorashooyinka qaranku ka sugayo ay hore ka bilaabaan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa ugu horeyn xubnaha la ansixiyey ee komishinka doorashooyinka ku adkeeyey inay gudahooda muujiyaan midnimo iyo mas-uuliyad wadareed, gudahoodana samaystaan xeer hoosaadyo ay ku kala socdaan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu codeeyey in xubnaha komishinka looga fadhiyo hirgelinta labada doorasho ee ururada iyo madaxweynaha, oo uu xusay inay midda ururadu soo horeyso. Waxa uuna yidhi: laba doorasho ayaa ina dul yaala oo aad qaadaysaan, midi waa tii xisbiyada, marka aad saddexda xisbi soo saartaanba madaxweynaha la dooranayaa. Ugu dambeyntii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu xubnaha komishinka u sheegay inuu madaxweyne ahaan si buuxda u garab taagan yahay, gacan buuxdana ka siinayo wax kasta oo dhinaciisa kaga xidhan.
Marka hore waan hambalyeynayna saddexdiinii xubnood ee maalintii hore la reebay. Waa kow qof xil loo magacaabay oo dhammaan intii fadhiday ay gacanta siisay. Waa kow. Si loo arkaana waa reer bay noqonaysaa marka loo eego curfiga baarlamaanada. Taasi waxay muujinaysaa in faham badan Laga gaadhay inay ku jirto danta qaranka iyo howlaha socda in sidaa laydin ansixiyo oo dhammaantiin toddobadiinaba la siiya kalsoonida qaranka. Waxaa idin hor yaalla hawl culus. Wixii buuq jiray ee xisbiyadu isla buuqayeen ee lalahaa ayaa jid bixinaya, dadkoo dhan xalay iyo maanta waxay ku seexdaan waxaa jid bixinaya komishankii baa la dhameeyey. Mas-uuliyaddaas waa idin taalla. Kolkaa qarankoo dhan dee nimankaa waxaa tihiin soo saaraya madaxweyneyaasha xisbiyadii qaranka ee madaxweynaha dhalayay, labadiiba idinka hor yaalaan imanka oo idinku soo wareegeen mas-uuliyaddooda. Marka waxaa idin yaala horta marka hore waxaynu waay aragunahay waxaa u baahan tihiin inaad samaysataan xeer hoosaad. Dad aan afar qofna ahaatee hadda waad socdan waa hor maxaa inoo xeera? Marka horta xeer samaysta. Laakiin markay qariya qir tagto, haddii reference ba la waayo, way safgaran waayaan, taa ka digtoonaada oo xeer hoosaad idinkoo caafimaad qabo banaanka jooga isla heshaan, idinka idin dana aad ku shaqayn kartaan qaranka u dana samaysta. Laba, hawlihiinni waa gudagelaysa. Waxa u horeeya laydinka sugayaa oo anaan ka sugayaa imika doorashada madaxweynaha goormaa la gelaya, goormaan diyaar garooba, eraga kala diyaar garoobaya. Qaranku waa intaas isku haystaa dusheena taalla. Hawsha haddaa ka gutaan waxaa soo hadhaysa oo aan ku dardaarmay hawsha diiwaangelintu kharash badan iyo wakti badan bay naga lumisaa. Doorashaduna qiimo badan badan bay nagu joogtaa oo inaan qaran ahaan qaadi karin. Dimuqraadiyadduna waxay nagu joogtaa dhibaato badan oo dhiigbaxa, dagaal walba naga kulan. Waa mar olole lagu jiro oo dadku culoobayo, marka lasoo baxana dadkii baa la heshiisiinaya, iyadoon tii hore laga bogso la buuqayo oo dhaqaale yaraayee ay taaggeena yareen wax ku qabsan lahayna taaba inaga galay ay haddana tii kale soo gelaysa. Markaasaynu isku arbushmayna, cid walba way ku dee buuq badan tahay, laakiin dowladaha hore dee bahashan samaystay ee diintooda iyo cadaaladooda waafaqsantay way barteen. Wadiga arkaya Ingiriiska 3 sano 4 sano mid baa la bedelaayo prime ministerka oo way yaqaanaan system, dhaqaalena way u hayaan, dadkuna way u tababaran yihin. Inagu dhaqaalo ma hayno, doorashooyinku way hawl badan yihin, aad bay dalka dhiigbaxa ugu yihin. Waxa dhiigbaxa maskaxda dadka waynu ku coloonaa doorashada kambeynka yar si fool xun baynagu coloonaa. Xataa te wakti aynu ku neefsanno oo iyadoo la nastay tii kala galama hayo. Saasaan isu raaciyey waagi dhaweyto labadii doorasho hore, tallaabo wanaagsan ba. Wixii hadhana waa la isku geegeyn karaa, laakiin iminka waxaan ku jiraa xaalad u baahan horta in laga saaro buuqa jira. Laba doorasho inay dulyaaloo qaadaysaa, mid waa tii xisbiyada. Markaa saddex xisbi soo saartan baa madaxweynaha la dooranaya, ururadaa cararaya madaxweyney doonaya. Ma dhici karta in la idhaha ururadow urura sameeya, madaxweyne gudubmaysaana dib u sugaa, contextka sharciga maaha. Diiwaangelintu haddaba labadaba way saamaysaa. Marka waxaan u baahannahay diiwaangelinta sida caalamku u sameeyo inay sanadka o dhan socoto, shaqaalana aanu u samayno, gobollada la geeyo, aydin hoos timaado oo si joogta u maamushaan. Iminka maxaa dhaca commissionka markay doorasha cid damba iska nastaa, waa fadhida 2-3 years baan hawl badan qaban commissionka. Marka waxay ahayd inaad samaysaan ofisyaal ilaa districtyada taga oo shaqaalihiina ah oo datadiina ururiya oo protective ah, security datadiina ay tahay dee protected. Dabeetana aynu soo galo doorashada idinkoo diyaara. Laakiin mar qura odhanaya diiwaangelinta ha galo waa $8 million, 8 milyan baa ku baxa ama 7 milyan. Haddana doorashadii baa la odhanaya hala galo, waa 7 milyan oo kale, 14 milyan. Waa security-ga iyo paperka waraaqa laga shaqeynaya intaa idinku baahantihiin, intaa in lago kalaa ku baxaysa oo security oo ka badan. Dee daryara weyn oon waxba hayn oo abaara iyo qas iyo ku jira. Marka waxaa laidinka doonayaa idinkoo ku cusub, idinkoo hore uga shaqeyn, idinkoo waayo arag u lahayn badan cilmigoo tan meel badan, inaad ka fikirtaan: war haddii aynu doorasho dalka lainoo saaray, sidee dalka doorashada dhibaatooyinkooda loo yareeyaa Positive-koodana loo qaata. Markaase waxaanoo buuq inaga yaraanaya. Haddii kale intii doorashanu galo waa isku wada mid uun. Marka la galayo waa dagaal iyo qolo iyo buuq, marka laga baxo waa inta lasii qabo, waaba routine. Bini aadmuna dee wuxuu qaataa waayo arag oo uu ka baxa. I hope inaad taa xalisaan, soodaa aynoo heshaan, vision-ka dheer ay yeelataan. Anigu waa idinla shaqeyna, gacan buuxdaa naga helaysaa hawlaha wixii fududaynaya wixii aynaan taagi waaye. Intaa iyo wada shaqeyn wanaagsan dhammaantiin soo dhawaada. Dee idinku baa la sugaya imika, qaranku idinku sugaya. Kolkaasaa expectation badan, wax badan baa la kala siinayaa iyadoo taagtii looga. Allah idiin sahlo. Marka anigu se waan ogaado, waa idinla garab gelaya. Waa mahadsantihin.
Saddex xubnood oo ka mid noqonaya Komishinka Doorashooyinka Somaliland ayay shalay ansixiyeen Golaha Wakiilada Somaliland, iyadoona weli khilaaf xoogan uu ka taagan yahay sida loo kala hormarinayo doorashooyinka ka dhacaya Somaliland.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtiyadooda ka dhiibtay magacaabista guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, waxaana ay sheegeen in guddoomiyaha cusub ee la magacaabay ee Madaale uu yahay nin u qalmay xilkan loo magacaabay.
Ninka bilaabo waaye jidadka waddooyinka dhismaheeda, ninka bilaabo waaye. Marka qabye qabye ninkeeda dhammaystiro.
Ninka gudoomiye Madaale waxaa lagu xasuustaa waxyaabo badan, muxuu ahay, dadaaladii uu ku bilaabay in la dhiso laamiyada iyo $1 ku dhisa dalkaaga, taasna waa ku xasuustaa iyadana.
Yuusuf Madaale dhiirigelintii jidadka iyo in shacabka laga qaado lacagta oo iyagu dhistaan dhulka.
$1 dalkaaga ku dhiso. Mar kale waa rajaynaa wax isku tashi iyo isxilqaan in mar kale wax lagu qabto. Aad waa mahadsantihiin.
Madaale oo horey usoo noqday guddoomiyaha gobolka Banaadir sanadii 2015-kii, markaas uu magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoomiyaha cusub ayaa waxaa lagu xasuustaa shaqadiisii wanaagsanayd iyo halkudhigyo uu caan ku ahaa oo ay qayb ku ahayd $1 dalkaaga ku dhiso iyo hortaada nadiifi. Haddaba shacabka magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay aragtiyadooda si ay u arkaan guddoomiyaha cusub ee lasoo magacaabay.
Awal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku dhowahay Rays TV. Waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee fikradaha bulshada u qaadaysaan. Haddaa ka dhiibto fikradeyda ah in wax isku beddel lagu sameeyo gobolka Banaadir, waa soo dhaweynayaa, sababtoo ah dowladdii iyo xukuumaddii meesha markaa ka talinaysa haddii isbeddel la imaaday oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay, inuu gobolka Banaadir mar hore bedelay ahayd, maadaama uu Cumar Finish uu ku fashilmay waxyaabo badan ay ka mid tahay amnigii caasimadda iyo isku xirkii bulshada, xaruntiisii gobolka xitaa ay shaqaaqo badan ka dhacday. Gobolka Banaadir gudoomiye cusub marka la keeno waxaa laga filin karaa ugu yaraan inuu wax ka qabto uun amniga, maadaama caasimadda amnigeeda aad faraha ugu sii baxayo. Saas awgeed ayay mudan tahay in amniga oo xoogga saaro. Wax walbo la hagaajiyo waxaa ugu wanaagsan amniga. Amniga haddii la hagaajiyana, maamulka gobolka waxaa rajaynaa inuu meel fiican ka qaban karo amniga wax ka qabo. Ani intaasaan dhihi lahaa. Wallahi nin wax badanaan ku xasuustaa ninkaas, nin aad howlkar u ah, bulsho yaqaan ah, la macaamila laamaha amniga, siyaasadda dhammaan, waana nin karti leh oo yaqaano wax ka qabashada amniga. Waxaan kaloo ku xasuustaa waa ninkii keenay in dib u dhiska dalka aad uga qayb qaatay, $1 dalkaaga ku dhiso. Mar kale waa rajaynaa wax isku tashi iyo isxilqaan in mar kale wax lagu qabto. Aad waa mahadsantihiin.
Madaale waa nin wanaagsan oo hadda ka horna waddanka wax badan u soo qabtay, aana filanayna in maxaan ku rahdaa shalay dhan waa sugayna in lasoo magacaabo ninkaas, sababtoo ah ninkaas waxyaalaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah ninka bilaabo waaye jidadka waddooyinka dhismaheeda, ninka bilaabo waaye. Marka qabye qabye ninkeeda dhammaystiro. Marka haddeer haddoo imaadana aad iyo aad ugu faraxsannahay ninkaas. Wallaahi niyow, waxyaalo badnaa laga filin karaa. Horka waxaa aad aad micnaha oo xadida kor ugu kacdo waxaa ka mid ah shaqo la'aanta waddanka ka jirto, in micnaha inuu shaqo abuur dhalinyarta u sameeyo. Waxaa kaloo ka mid ah nadaafadda gobolka Banaadir. Hadda kahor waa too u sameeyey oo micnaha hal door ku dhiso waddankaada, micnaha ku nadiifso bii'ada ama environmentiga. Marka waxyaalahaas badanaa laga sugaya dhalinyarta inuu wax badan u qabto. Waxyaalo badan haddii isku qasan oo gobolka Banaadir ka mid ah inuu waxyaalo badan oo waxaas inuu oo toosiyaala ka rajeynayna insha Allah.
Marka oo ahna nin waxqabadkiisa maasha Allah uu ahay markii aan ogeyn, haddana waxaan rajeynayaa inuu meesha ka sii wadi doono insha Allah. Aniga waxaan u dirayaa in uu howlihiisii aan ku naqiinay iyo waxqabadkiisii inuu meeshiisi ka sii wado oo bulshada gobolka Banaadirna uu adeego insha Allah. Ninka gudoomiye Madaale waxaa lagu xasuustaa waxyaabo badan, muxuu ahay, dadaaladii uu ku bilaabay in la dhiso laamiyada, laamiyo badan inuu dhisaan xasuustaa iyo $1 ku dhisa dalkaaga, taasna waa ku xasuustaa iyadana.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir waxaa lagu xusuustaa in uu dhiiri Yuusuf Madaale Dhiirigelintii jidadka iyo in shacabka laga qaado lacagta oo iyagu dhistaan dhulka, macnaha jidadka ay dhistaan, laakiin laga leexsado canshuuraha iyo deeqaha dibadda. Canshuuraha iyo deeqaha dibadda haddii la leexsadona oo aan si saxa loo maarayninna, haddee maaragtay waa qof ku sifoobay horta tilmaamahaas hore ugu soo sifoobayna, wax wanaagoo hadda laga filan karo wayba yar tahay. Waxaan filayaa in waayuu wax u kordhiyeen, Ilaahay ku duwo waddada toosan inuu gobolkan u shaqeeya haddii la magacaabo. Ummadda gobolkan joogta ee dhiban, ee jidadka ka dhiban, ee amniga ka dhiban, ee maaragtay wax walba ka dhiban oo culaysku saaran yahay, waxaan rajaynayaa inuu sidii hore culaabtii uu saaray xilliyadii hore uu guddoomiyaha labadii sane 2015, 2016, culaabtii uu saaray iyo culayska uu saaray gobolka Banaadir inuusan dib dambe u saarin.
Faysal Cabdi Faarax, Rays TV, Muqdisho. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan deg dega ka yeelanaya xaaladda Soomaaliya ee dhanka abaaraha. Golaha ammaanka ayaa wuxuu iska xog wareysan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee bini-aadanimo ee ka jira Soomaaliya oo ay sababeen abaaraha iyo colaadaha. Maxamed Deeq ayaa warkan faahfaahinaya.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa maanta waa Arbaca ah waxay kulan gaar ah ku yeelan doonaan xaaladda Soomaaliya xilli dalka ay ka jirto abaaro baahsan oo ay saameysay dalka ku nool gobolada dalka. Kulanka oo looga arrinsanaya xaaladda Soomaaliya ayaa waxaa warbixin loogu dhageysan doonaa wakiilo kala duwan oo ka kala socda Qaramada Midoobey iyo howlgalka ATMIS, sida lagu sheegay qoraal uu soo saaray xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Wakiilka gaarka ah ee xogahayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, James Swan, ayaa warbixin ka siin doona kulanka golaha ammaanka, iyadoo dhinacyo dhowr ah lagu falanqeyn doono warbixinta. Sidoo kale waxaa kulankaasi qayb ka noqon doona oo isna dhankiisa warbixin laga dhageysan doonaa madaxa howlgalka ATMIS, iyadoo si toos ah looga daawan doono 5ta galabnimo xilliga Muqdisho. Golaha ammaanka ayaa sii kordhinaya kulamada gaarka ah ee ka yeelanayaan arrimaha Soomaaliya bilihii ugu dambeeyey ee fadhiyadaas dhaceen waa 6dii bil ee ugu horeysay ee sanadkan 2022-ka.
Mareykanka ayaa walaac ka muujiyey xaaladda la saadaaliyey ee dhanka macluusha Soomaaliya iyo sidaas oo kale arrimihii ugu dambeeyey ee xaaladda barakacayaasha. Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in dalal Soomaaliya ay ku jirto ay marayaan halkii ugu xumayd, saameynna ay ku yeelatay COVID-19, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdirashiid Sandheere.
Toddobaadkan khabiir u dhashay dalka Maraykanka ee arrimaha bili-aadinimada ee guddiga dib u eegista macluusha u qaabilsan dowladda Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in abaarta ka jirta Soomaaliya ee tahay mid daran. Wuxuu sheegay Soomaaliya inay u baahan tahay in gurmad degdega lala gaaro, wuxuuna sidoo kale hadalkiisa ku daray in xilligan abaarta dalka Soomaaliya ka jirta isku bedeli karto macluul. Maraykanka wuxuu aada ugu walaacsan yahay xaaladda ka jirta Soomaaliya, waana mid xilligan loo baahan yahay in dowlado badan oo adduunka ka mid ah ay la gaaraan gurmad sida qamadiga, galeyda iyo dhaqaale aruurin loo sameeyo dadka xilligan abaarta ay ku dhufatay. Maraykanka ayaa waxa uu ka walaacsan yahay ama uu ka walwalsan yahay abaarta xilligan ku dhufatay qeybo ka mid ah Geeska Afrika, si gaara Soomaaliya ayaa usoo qaatay. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oona ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ayaa dowladaha Maraykanka, Qatar, Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya intaba waxa uu u diray codsi ku aadan in gurmad degdega lala soo gaaro abaarta ka jirta dalka oo isku bedeli rabta macluul. Sidoo kale xukuumadda Soomaaliya ayaa shalay waxa ay war ka soo saartay abaarta dalka ka jirta, waxaana wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in 42% xilligan dalka Soomaaliya ay abaarteeda ay tahay mid sare. Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in gurmadkan uu gacan ka geysan doono, islamarkaana dowladda Soomaaliya oo ka garab siiyo horumarinta ciidamada iyo abaarta dalka ka jirta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ergeyga u qaabilsan arrimaha bili-aadinimada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dadka Soomaaliyeed waxa ay ka codsadeen inay isu gargaaraan. Sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoonka Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa labadaba waxa ay shacabka Soomaaliyeed ka codsadeen in abaartan laysu gurmado. Jaaliidaha Soomaaliyeed oo dibadda ku nool ayaa waxa ay ka codsadeen madaxda ugu sarreysa qaranka in dhaqaale aruurin ay u sameeyaan shacabka abaarta ee saameynta ku yeelatay. Abaarta ayaa qeybaha ugu daran waxa ay ku dhufatay qaybo ka mid ah gobolka Baay iyo Bakool, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo gobolka Bari. Sidoo kale gobolka Hiiraan qaybo ka mid ah ayaa abaarta laga soo sheegaya, waxaana socdaal iyo safaro kala duwan ku bixiyey xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo arrimaha u qaabilsan bili-aadinimada iyo barakacayaasha dowladda Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka Ayaa si wada jira waxay u bixinayaan dhaqaalo lagu taageerayo dadka macluusha iyo abaarta ay ku dhufatay.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta deeq raashin ah gaarsiisay dad baahiyaha gaarka ah qaba oo tir ahaan lagu qiyaasay 470 qof, waxaana dowladda iyo mas-uuliyiinta ka socdaba ay sheegeen in dadkan ay yihiin kuwii ugu mudnaa in la caawiyo.
Dadkan dadka baahiyaha gaarka qabo waaye, dhowr kun, dhowr 10,000 iyo ka badan ya deeraayan Baydhabo ka nool. Marka dee ma in baahana intii oo lahan lama jabaaro. Ilaahay mahad isku le, ma inta Ilaahay mahad isku le, ma inta kuma hadnaa dowladda federaalka oo ku socdo Maxamuud Macalin iyo wasiiradii.
Waxaan target ka dhiganay dadka baahiyaha gaarka qabo. Weli dadkii baahiyaha gaarka qabay waa lama gaarin, waa 10,000 ay xagga u dhaafayaan. Kaamamkana wax ku nool waa 700,000 wax xagga u dhaafaayo. Marka insha Allah dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed waxaan aad uga codsanaynaa in dadkan lasoo wada gaaro sida ugu degdegsinyaha badan leh. Hay-adda maareynta masiibooyinkana waxaan ka codsanaynaa gargaarkan ay maanta na soo gaaray, shalay iyo daraad na soo gaaray, in ka badan inay nala soo gaaraan.
Runtii xaaladda jirta waa u jeedaan, Soomaaliyay waa arkaysaan xaalka jiro. Aad iyo aad wax ka tari karaa aad bay u gaaban yihiin. Dadka hadda aan meesha lagu soo keenay waa dadkii baahiyaha gaarka qabay oo laga soo kala aruurshay kaamamka, khaasatan kaamkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday. Dadka intaan way ka tiro badan yihiin. Dadka waxaad dareemi kartaa abaartu waxay saamaysay waxoo dhan. Gobolkan waa gobolkii ugu dalaga badnaa oo loogu talagala Soomaaliya inuu quudiyo, laakiin abaar daba dheeraatay oo 4 sano haysatay darteed dadka meeshan joogaahi waxay ay u nugul yihiin oo xaaladdu khatiir maraysaa. Marka waxaan rabnaa annagu wix allaale wixii nala soo gaarsiiyo waa gaarsiinaynaa gobollada dalka. Shalay waxaan wax ka qaybinay degmada Xudur oo gobolka Bakool iyadana ah, maamul goboleedkan ah. Sidaanoo kaleentood 470 faamili ayaa la geeyey. Waxaan rabnaa degmooyin go'doonsan oo dhibaata ka jirtaa la sheegayaa, oo sidii Qansax Dheere, Diinsoor iyo Buurhakaba. Waxaan isku dayaynaa iyagana inaan gaarno intii tabartayna ah.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay dishay xubno sarsare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib dagaal culus oo ka dhacay gobolka Hiiraan. Dowladda warka ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in ka badan 50 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab in looga dilay weerar ama dagaal ka dhacay oo dhex maray ciidamada macawisleyda iyo kuwa dowladda oo garaba iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, dagaalkaas oo ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan. Maxamed Deeq ayaa warkan faahfaahinaya.
Dagaal culus ayaa saacadihii lasoo dhaafay ku dhex maray deegaanka Geeley ee hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaan Macawisleyda iyo maleeshiyada ka tirsan nabadiidka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa ka dambeeyey kadib markii argagixisada Al-Shabaab ee weerar gaadmaha kusoo qaadeen deegaanka Ceeley ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka deegaanka, waxaana halkaasi ka dhacay dagaalo saacado badan qaatay oo soo bilowday shalay gelinkii dambe soona gaaray saacadihii dambe ee xalay. Ku dhowaad 50 maleeshiyada Al-Shabaab ee horjoogayaasha ayaa lagu dilay dagaalkaas, halka tiro intaa ka badanna lagu dhaawacay, iyadoona ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay kasoo furteen argagixisada hub aada u fara badan. Inta uu dagaalka socday ayaa waxaa halkaasi soo gaaray cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmada Maxaas.
Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa ku dhawaaqay inay garab istaagi doonaan shacabka Soomaaliyeed ee la daaladhacaya abaarta dalan ee dalka ku dhufatay. Madaxweyne Zelenski ayaa waxa uu sheegay in dalal badan oo abaartu ay ku dhifatay, islamarkaana ay ku jirto Soomaaliya, ay ugu deeqi doonaan qamadigooda. Cabdirashiid Sandheere ayaa warkan faahfaahinaya.
Xilli meelo badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee ka jirto abaar saameyn ku yeelatay dadka Soomaaliyeed ayaa xilligan waxaa beesha caalamka ee Soomaaliya u fidinaysaa gurmad ku aadan in loo gurmado dadkaas, islamarkaana la isku soo aruuriyo. Madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski ayaa waxa uu sheegay in dowladiisu ay ku badbaadin doonto dowladda federaalka Soomaaliya iyo abaarta dalka ka jirta qamadiga kasoo baxa dalkaas. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa waxa uu sheegay in 28,000 oo kiintaal oo qamadi ah uu dalkiisa toddobaadyada soo socda ugu gurman doono Soomaaliya. Dowladda Ukraine ayaa dhowaan waxa ay bilowday in qamadiga dalkeeda kasoo go'a.
Loo daabulo dunida, waxaana waxna loogu qabto gaajadii abaarta ka jirta qeybo ka mid a Afrika. Madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya oo kala dhexeeyay xiriir wanaagsan, islamarkaana garab istaag ay u muujin doonaan. Dowladda Soomaaliya waa dowlad aan xiriirkeeda iyo dadnimadeeda aan jecel lahay, waxaana ku taageeraynaa qamadigan dalkeena ka soo baxay, maadaama xilligan dalka Soomaaliya qeybo ka mid a ay abaar ku dhufatay, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Dhowaan dowladaha Ukraine iyo Ruushka oo heshiis ku saxiixday dalka Istanbul, dalka Turkiga, magaalada Istanbul, ayaa waxa ay ku heshiiyeen in degada qamadigii ku xayirnaa ee fasaxda dowladda Ruushka oo muddo xayiraad saaraysay. Saddexda dal ayaa waxa ay ku heshiiyeen in qamadigan qeybo ka mid a Afrika dadka abaarta ay ku dhufatay loo dhoofiyo. Si gaara madaxweynaha dalka Ukraine ayaa waxa uu u dalbaday in Soomaaliya xilligan ay qamadiga ugu badan la geyn doono, islamarkaana dadka Soomaaliyeed lagu caawin doono. Dowladda Ukraine ayaa dhowaan waxa ay bilowday in qeybo ka mid a Afrika ay xiriir wanaagsan ay la yeelato. Sidoo kale sheexnadihii ugu horeeyey ee qamadiga dalka Ukraine ka soo baxay ayaa waxaa la keenay qeybo ka mid a dalka Jabuuti, iyadoona dowladda Jabuuti ay qorsheynayso in qamadigaas loo soo dhoofiyo Soomaaliya. War ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in macluusha Soomaaliya ku dhufan doonto ee xilligan 2022-ka ay ka darnaan doonto sanadihii hore. Maraykanka ayaa dhankiisa waxa uu walaac ka muujiyey in abaarta ka jirta Soomaaliya xilligan ay saameyn ku yeelan doonto shacabka Soomaaliyeed, balse loo baahan yahay in laysu gurmado. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda waxa ay wadaa dadaal ku aadan sidii loogu gurmad lahaa dadka abaarta ee saameyn ku yeelatay, waxayna codsiyo kala duwan u dirtay dowladaha caalamka iyo hay-adaha taakuleeya dadka abaarta ee saameynta ku yeelatay.
Dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labageesoodka ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha, kaas oo ah mid soo jiray in muddo ah. Safiirka Shiinaha ayaa ballan qaaday inay sii adkeyn doonaan xiriirka Soomaaliya ay la leedahay Shiinuhu, sida warkan ay ku faahfaahinayso Bahja Cabdulaahi.
Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Shiinaha ee Soomaaliya, iyagoo ka wada hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin xiriirka labada dal, howlaha safaaradda Shiinaha iyo siday uga qayb qaataan guud ahaan dowlad dhiska Soomaaliya. Safiirka Shiinaha ayaa ugu horeyn muujiyay in Jamhuuriyadda Shacbiga Shiinaha ay muddo dheer saaxiib la ahayd Soomaaliya, isagoo intaa ku daray sida ay Beijing uga go-an tahay inay dhisto iskaashi iyo wada shaqeyn xoogan oo ay la yeelato dowladda federaalka Soomaaliya. Safiirka ayaa ballan qaaday inuu ku dadaalayo adkeynta xiriirka labada dal, la shaqeynta wasaaradda arrimaha gudaha iyo xukuumadda sare, u qaadista taageerada la xiriirta abaaraha, la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab iyo inuu ka shaqeeyo howlaha hortabinta u leh dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhankiisa, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya ayaa ku dheeraaday xiriirka soo jireenka ah ee Soomaaliya iyo Shiinaha iyo sida ay Shiinuhu uga qayb qaateen dhismaha Soomaaliya burburkii ka hor, isagoo safiirka ku ammaanay shaqada uu ka qabtay inay Shiinaha ay Soomaaliya ka taageeraan arrimaha abaaraha iyo guud ahaan dowlad dhiska. Wasiir Fiqi oo sii hadlaya ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan u adeegsan doonaa dib u heshiisiin, nabad dhisidda iyo ka qaybgalka bulshada si aan uga adkaano kooxaha Al-Shabaab oo aan si joogto ah u ciribtirno fikradaha xagjirnimada ah."
Shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan ee la dagaalka kula jira Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen inay uga mahadcelinayaan dowladda federaalka Soomaaliya garab istaagka ay u muujisay. Shacabka ayaa waxa ay sheegeen in mar walba ay diyaar u yihiin la dagaalanka Al-Shabaab.
Ciidankan wuxuu degan yahay meel la yidhaha Hees, wuxuu degan yahay Teedaan, wuxuu degan yahay Gunuribad, wuxuu degan yahay Caligeney, wuxuu degan yahay meel Sulma la yidhaho hadda nagu dheerayn, oo loogu talagalay maadaama madaxdannadii sharafta leed ay imaanayso in security-ga aad loo ilaaliyo. Nimankan waxay ayna soo galeen muddo 4 bilood ah. Bishii shaharka Soonqaad ayay meeshaan tuulooyinkan soo degeen. Ka horreyda waa lagala dagaalami jiray. 27 weerar ayaan ridnay oo aan kula jirnay dagaal. Ma aha annaga markii dowladdu hadda howlgalka soo qaaday dagaalkayna waa ka horreeyey, laakiin tabaraan u lehayna waana jibiyeen, waa naga badnaayeen. Dowladdu waana garab istaagtay, waa noo waabisay, waa kala raacdaysay, waana laysay, annaguna waa dhaawac tirnay. Dowladdu in badan ayay mahadsan tahay. Dowladdu qaran waayin, Soomaaliya oo dhan baa xil ka saaran yahay.
Nimankaanuna waxay ku hadlaan wa qowlu xaqun wa ficlu baadilun ay ku hadlaan. Qowl xaqa waa sheegaan, laakiin kuma dhaqmaan sida sharciga islaamka qabto. Niman baadilistayaala waaye, niman dadka bini'aadanimada kala dirira waaye, niman weliba dadka muslimiinta ama Soomaaliya u badan loo soo diray waaye oo la yiri soo cirib tira. Qofay dhaafayaana ma jirto, dumar iyo rag waxay daynayaan lama arko. Saaka Ilaahay mahadiis waaye, Teedaan oo amniya oo dowladda oo iskaashanayna iyo ciidankan oo iskaashanaya oo ay amni ka dhigeen madaxdannadii hadday noogu timid waa Ilaahay mahadiis. Haddana in badan waxaa mudnaan leh oo mahadsan cid kasta oo darajo ka haysata dowladda federaal hadday tahay iyo hadday Hirshabeelle tahaba, cid kasta waa mahadsan tahay oo xil u haysa dowladda Soomaaliya. Waxaan annagu idiin sheegaynaa inaan garab istaagannahay, in aan ku dhima doonno khawaarijtaas, in aan iska kici doonno, laloona kaalmeeyey dadka deegaamada ah oo geesaha naga jiraan ay nagu daysan doonaan haddii Ilaahay ka raalli noqdo. Waxa weeye marka ciidankan wuxuu degan yahay meel la yidhaah Hees, wuxuu degan yahay Teedaan, wuxuu degan yahay Gunuribad, wuxuu degan yahay Caligeney, wuxuu degan yahay meel Sulma la yidhaah hadda nagu dheerayn oo loogu talagalay maadaama madaxdannadii sharafta leed ay imaanayso in security-ga aad loo ilaaliyo. Taanoo kale ayaa jirta. Ciidankaas haddii tiradiisa la isku laalaabana waxa waaye 589 nin waa buuggaanu ku jiraa. Markay saas tahana 500 oo kale ayaan bannaanka ku celi haynaa oo aan isleenahay ama laydka qaabili waayaa dowladda. Marka waxaan ka codsanaynaa wixii ay naga qaabili karto tiro go'an hadday noo sheegto waa rabnaa, hadday noo sheeginna inaysan waxba naga harinaan rabnaa haddii Ilaah idmo. Kuwaasuna tiro dowladeed iyo tiro la'aanba waa shaqaynayaan, laakiin 589 nin ayaa buuggaa ku jirta, intaasoo xarumood inay kala joogaan.
Qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ayaa si wada jira u iclaamiyey dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee lagula jiro. Wasiirka warfaafinta Galmudug ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in gulufka markan ee Al-Shabaab uu yahay mid ka duwan sidii hore. Cabdirashiid Sandheere ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamada maleeshiyaadka macawiisleyda oo ku sugan gobolka Hiiraan islamarkaana dagaal kula jira kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan deegaano iyo tuulooyin ka tirsan gobolkaas Hiiraan. Ciidamada macawiisleyda oo garab ka helaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 27aad, ayaa deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan waxa ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab kadib dagaallo xoogan oo halkaas ay ku dhex maray. Mid ka mid ah horjoogayaasha kooxda macawiisleyda oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in abaabulka iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ay ka wadaan gobolka Hiiraan uu ka dambeeyo kadib markii Al-Shabaab ay dhibaato u geysteen dadka shacabka ah laga soo bilaabo bishii Ramadaan eena soo dhaaftay ilaa iyo maanta. Ayuu waxa uu sheegay in dad badan ay ku laayeen qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Sidoo kale horjoogahan kooxda macawiisleyda u hadlay ayaa waxa uu sheegay in dagaalka hadda dowladda kula jirto kooxda Al-Shabaab ay iyagana qayb ka yihiin. Sidoo kale waxa uu sheegay in dagaalkan uu noqon doono mid sii socda, islamarkaana ay xureyn doonaan gobolka Hiiraan oo dhan ee gacantooda ay soo gelin doonaan. Dagaalka qabaa'ilaadka Soomaaliyeed ayaa xilligan waxaa isku bahaysteen in ay la diriraan kooxda Al-Shabaab, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in la hubeyn doono ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Ayaa sidoo kale waxa ay qeybo ka mid ah gobolka Galguduud ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan. Sidoo kale wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shire Falagle iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qorqor ayaa waxa ay sheegeen in dagaalkan ay sii socon doonaan, islamarkaana ay madaxda dowladda ay qayb ka yihiin. Qoorqoor ayaa waxa uu sheegay in dagaalkan madaxda dowlad goboleedka Galmudug oo ugu horeeya madaxweynaha uu hogaamin doono. Al-Shabaab ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa ay kordhiyeen weerarada ay ka geystaan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud qaybo ka mid ah, waxaana taasi keentay in dadka shacabka ay hub qaataan ayna la dagaalamaan ururka Al-Shabaab.
Ruushka ayaa ku qasban in qalab militari uu kasoo iibsado Kuuriyada Waqooyi xilli cunaqabateynta Moscow saaran ay sii daba dheeraatay, waxaana saraakiil Maraykan ah ay sheegeen in Moscow ay wado geedi ay dooneyso inay hub kaga soo iibsato Kuuriyada Waqooyi, kaas oo ah in gantaale iyo madaafiic ay soo iibsadaan. Saraakiil Maraykana ayaa shaaca ka qaaday in Moscow ay wado geedi socod ay malaayiin gantaal iyo madaafiic ay kaga soo iibsanayso Pyongyang si loogu isticmaalo dagaalka Ukraine.
Saraakiisha ayaa intaasi ku daray in Ruushku uu ku qasbanaan karo inuu iibsado hub dheeraad ah oo Kuuriyada Waqooyi uu kasoo iibsanayo, maadaama dagaalka Ukraine uu sii daba dheeraaday. In Ruushka uu hub kasoo iibsado Kuuriyada Waqooyi waa calaamad muujinaysa gabaabsiga dhanka saanada militari ee Ruushka uu haysto, ayuu intaasi ku daray sargaalka Mareykanka ah. Xogtan ayaa markii ugu horeysay waxaa shaaciyay wargeyska New York Times ee kasoo baxa dalka Mareykanka. Wasaaradda gaashaandhigga Ukraine ayaa barteeda Twitterka kusoo qortay jawaab jees-jees ah oo ku aadan warbixinta, iyada oo sheegtay in tani ay muujinayso in hubka Soofiyadeed uu yahay mid dhammaaday oo aan awood lahayn. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in markii Ukraine ay u weecatay hubka heerkiisa uu sarreeyay ee NATO, uu Ruushka u jeestay dhanka Kuuriyada Waqooyi, ha noqoto dhinaca hubka, siyaasadda ama dhinaca heerka nolosha. Maamulka Kim Jong Un ayaa ku eedeeyay Mareykanka inuu mas-uul ka yahay iska hor imaadka, waxaana uu ku eedeeyay reer galbeedka inay wadaan siyaasad inay iyagu ay wax walba iyaga looga dambeeyo, taasi oo qiil u siisay Ruushka, ayuu yidhi. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa sanadii 2019 kula kulmay magaalada Vladivostok madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Bishii lasoo dhaafay, Kuuriyada Waqooyi ayaa waxay aqoonsatay madax banaanida laba maamul goboleed ee Ruushka ee bariga Ukraine ee Donetsk iyo Jamhuuriyadda Dadka Luhansk, waxaana ay wacad ku martay inay sii xoojin doonto saaxiibtinimada Moscow. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in labada dal ay baaritaan dheeraad ah ama markaasi ay ballaarin doonaan xiriirka labageesoodka ah, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee xukuumadda Pyongyang. Cunaqabataynta dhaqaale ee ballaaran ayaa sii saameysay dakhliga Ruushka ee dhoofinta tamarta, sida ay sheegtay hay-adda cimilada baarista Finland ee tamarta. Balse Mareykanku waxa uu qabaa in xakamaynta dhoofinta cunaqabataynta ay sidoo kale saameysay militariga Ruushka. Toddobaadkii hore, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka madaxweynaha Mareykanka Biden ayaa warbaahinta Mareykanka u sheegay in shixnadii ugu horreysay ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay sidoo kale gaareen Ruushka. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen telefishinka caalamiga Rays TV oo naga intaa. Warkan warka xiga, nabadgelyo.